Kifaaye guud ahaan ah iyo waxyaalihii iyaguna dunawigaasa xiraf iyo sanaa'icdii dee dadku ay uba baahnaayeen ee fardu kifaaye in cid taqaana ama maslaxadaasi ay ku xasilaysa la helo, dee arrinku wada shamlinaya. In cibaaradiisan bidaati ilaa faacilihina waxaa ku baxayon fardulcaynkii oo isagu dee waa wax nadar manduru bidaati ilaa faacilih, oo waxaa loo jeedaa min kuli cayna ama min kuli shaksin min almukalafiin waxaan in lagaba helaa isaga ujeedadu ay tahay. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wazacamahu, damiirkan baariskii fardulkifaayi buu u laabmaya. Wazacamahu fardulkifaayaha waa sheegtay oo alustaadu ustaadkii iyo wa imaamu lxaramayni iyo imaamu lxaramayn iyo wa abuuhu imaamu lxaramayn aabihii afdala mid ka fadli badan inuu yahay bay sheegteen min alcayni, min fardi alcayni, fardu caynka kaba fadli badan. Kale malaa tacriifaadka qaarkood waan arkayaa waa idinku sugan yihiin, walow dee barhkood aanay dhammayn ee waa wax baxsin kartaan oo heli kartaan. Ustaadkan de waa nin imaam ahaay oo aada mashhuur u ahaayo, Abu Isxaaq Alasfirayini la yidhaaho, oo laakiin dee laqabkan alustaad buu kuba shuhuroobay ama inta badan ay kuba idlaaqaan. Nin wuxuu ahaa aimadii marka la eego xagga usuulka iyo cilmigan kale fiqiga oo dee heer sare iyo aada u sarreeye kaba gaadhiyo cilmigan kalaamka iyo raggii dee bal halkaas ah, waana qarnigii afraad raggiisii wayo, Ibrahim ibn Moxamed baa la yidhaahaa. Kolleyna waxaana jira xagga madhabkan Shaafici oo kale raggooda mashhuur oo inta badan kunyadooda Abu Isxaaqi ay tahay, bay aada ugu sii muuqasho badan yihiin isagan Abu Isxaaq Alisfirayini iyo waxa weeyaan Abu Isxaaq Ashiraazi iyo bal mathalan ay isagu waxa weeye ragga iyo Abu Isxaaq adigu waa kolley Abu Isxaaqan Ibrahim, waayo dhammaantoodna wada Ibrahim yaa la yidhaha. Had iyo goor ninka Ibrahim la yidhaha kunyadiisa ayay de waa taa hore oo Abu Isxaaq kaba dhigi jireen. Marka kani marka waa Isfirayini oo isaga adigu waxaan filay qarniga afraad dhexdeedii buu dhintay, waa kan, laakiin laqabkan alustaad buu kuba shuhuroobay. Imaamulxarameynna de waa imaamkii macruufka ahaa. Inta badan fiqiga Shaaficiye oo kale kutubta fiqiga markay imaam idlaaqan isagay ujeedaan oo kuba dhaca. Usul marka kutubtii usuusha horeysayna ama kuwa hore mutaqadimiintoodiina inta badan imaam waabay dee isaga ayay kuba ridayeen. Laakiin kitaabkeenan waana sida dee shuhurowday markii dambe mutaakhiriinta markii alimaam un idlaaqaan wuxuu kuba dhacasan sooba aragnay Fakhrudiin Ar-Raazi. Aabihiina isagu imaam buu ahaa, Cabdillahi bn Yuusuf baa la yidhaha, halka inankiisa Cabdulmalik imaamulxarameyn lagaba yidhaaho. Cabdillahi bn Yusuf bn Cabdillahi bn Yuusuf waa nin isaguna faqiih ahaa, mufasir ahaa, adugu dee a'imadii waqtigiisii ahaa, bal nin xagga cibaadada iyo waracana aada iyo aada ugu horeeya ahaa Cabdillahi bn Yuusuf. Marka waxaan arkaya kan yare imaka nusqadan iyagoo uu matalan kutubtiisii kaba dhigay Alshamil, kitaabkaasuu ka magacaabo idin magacaaban Alshamil fi usul diin, laakiin taasi waa khada oo Shamil isagu ma lehay, inankiisa leh, waana kitaab madbuucaba dee kolley ama waxyaale laga madbaceeyey oo waxaa le Imaamulxarameyn baa le, isagu ma laha. Isagu dee kolley kutub tafsir iyo fiqiya waa lagu yaqaan bal mathalan, laakiin kitaabkan Ashamil fi usul diin ee magaciisa halkan uu kuba qoray waxa le, waana dee horta waxbaa laga madbaceeyey kitaabka haddaanu dhamaynba, Imaamulxarameyn baa le, waa inankiisa le. Haddaba wuxuu leeyahay saddexdoodan iyagu waxay ku tegeen fardu caynka iyo fardu kifaaya inuu fardu kifaayu fadli badan yahayba, uu fardu caynkii kaba fadli badan yahay. Waxay ku cileeyeen waxa weeye waa kolley fardu kifaaye iyaguba ma diidano dadka qaarkood inay haddii ay la yimaadaan uu markaa dadkii kale o dhan uu kaga dhacayo xarajkii iyo ismigii iyo taasi uu kagaba dhacayo. Waxay leeyihiin bacdigan laba imanaya fardu kifaayihii laba imanaya waxay iyagii dembi i kaba ilaaliyeen oo dee iyagii ficilkooda kuba xasilay can jamiici alumma, cid alla ciddii faradkan u ehelka ahayd fardu kifaayahan haddii laga tagay ku dambaabi lahayd oo dhan ayay dembigii kagaba rideen, oo dee waxaa weyn bay qabteen oo dadka intaa leeg bay ka ilaaliyeen ismi inuu u yimaado, xil saaraa iyo culays saarana ay kaba rideen. Marka jaanibka marka la eego dee isagaaba ka fadli badan bay yidhaaheen, fardu caynkii kaba fadli badan, taas bay leeyihin. Waa xagga qiyaamkiisa iyo taa, laakiin dee wazacamahuna waa ka cabiray intooda badanna qowlkaa ma qabaan oo dee marka la eego xaggan ihtimaamkan shaaricu uu ihtimaamay fardu caynka.
Ee uu ruux kastaba kaba doonay, ruux kastaba laazimiyey, ayaa waxay keenaysaa inuu kasii dee mudan yahay, ka fadli badan yahay fardu kifaayihii, walow dee arrinka ay tilmaameen shay muhima uu yahay, haddana shaarica ihtimaamkiisii iyo cinaayadiisii shaksi kastaba waxaan lagaba doonay, shaksina aanu shaksi kaba ridahayn, ayaa markaa maxay keenaysaaba inuu isagu yahay dee xagga sharciga marka la eego ka mudnaanta iyo ahamiyada weyn leeba. Fadligan iyo arrintaa ay tilmaameen yaa laba diidin be. Wazacamahu ustaad waimal abuhu afdala min alcayn. Wa huwa haddaba fardu kifaayuhu waa fardu kifaaye cala albacdi, barh korkood buu ahaaday oo ciddan uu laazimayo waajibka ku noqonaya waa bacdi, wifaaqan wifaaqitaan aan waafaqayno ama anoo dee masaladan ku waafaqayo, waa siduu leeyahay isagu Ibnu Subki lilimaami, imaamkii. Waana tan aan lahayn mutaakhiriinta usuuliyiinta imaam markay idlaaqaan Fakhrudiin Iraazi bay ujeedaan, waa iyadoo bal matalan aan isaga kuba waafaqayno. Lalkuli ay laa cala lkuli, dhammaanba dadkoo dhan iyo ciddii faradkan uhelkayd korkooda ma saarna. Khilaafan taasna waa dee muqaabilkii cala lbacdi une, khilaafan ay mukhaalifiina xaalan ay kuwa ku khilaafaya ama khilaafitaan lishaykhi alimaami, sheekhii imaamka ahaa. Had iyo goor waa cibaarada oo aabihii ka cabiro, aabihii ayuu kaba cabiraa, tan kutubtiisa kaba cabiraa, ama dee waxa weeyaan waana imaamkii weynaaye dee mujtahidka Taqiyudiin Subki weeye, oo isagu dee waa Taajuddiin, waa markaa Cali bn Cabdilkafi. Isaga waxaa la yidhaha dee musanifkan Cabdilwahaab baa la yidhaha, san hore usoo aragnay. Waa aabihii horena maalintii ugu horreysay casharka bilaabeynay baanu xoogaa yaroo kooban usrada kasoo taabanay. Bal markaa isagaa qowlkiisa uu ahaa kolley dee maqaamkii weynaa iyo dee uu lahaaba iyo isagu manziladii dee agtiisa kuba sugnaa ayaa dee inay jumhuur qowlkood weeye ayuu gaar ahaan ugaba soocay, si wuxuu matalan kaba dhigayo qowlkiisu inuu xataa jumhuur dee qowlkooda ay ku tegeen miisaanka uu leeyahay daraaddeed uu ku xoogeynayaba. Ee bal adigu aabihii iyo waljumhuuri, jumhuurtii iyagu bal usuuliyiinta iyo culimada si iyagu ay kuba tegeen inagoo khilaafayna. Maxay tana tahay? In kolley wuxuu ku xasilayaa bificli lbacdi, oo sidaasaaba fardu kifaaye loo yidhi, bacdi buu kuba xasilaya. Laakiin xagga marka hore waa wujuubkiisa iyo ciddan uu waajibka ku yahay, ma bacdi baa bacdigaasi bacdi mubhama haba noqdo, kolba bacdigii la yimaado haba noqdee, mise horta waajibku wuxuu wada saaran yahay dadka oo dhan ba, ciddii faradkan uhelka ahayd ee waxaan la iman kari lahayd oo dhan ayuu wada saaran yahay. Taas bay mas'aladu tahay. Qolooyin marka waxay yidhaaheen waa qolooyinkan uu isagu qowlkoodana uu isagu dee raajax yeelayo, in Fakhrudiin Iraazina waa kan isagu kaba dhigay inuu qowlkiisa yahay oo kuba waafaqayeen, bacdi un buu waajib ku yahay, macnaa dadkao dhan fardu kifaayahani waajib kuma aha, bacdi buu waajib kuba yahay. Dee waxaana ina tusaysa bacdi inuu waajib ku yahay, bacdi markay sameeyaan cidkii dee waajibkii waa dhacayaayo, dadkii kalena waxa weeyaan dee waajibkii uu ka wada dhacaya dadkii oo dhan, oo iyaga markaa bacdi unbuu waajib kuba ahaaye, dhammaanba waajib kuma ahayn ba qowlkooda. Kolley xujadooduna waxay noqon dee waa arrinkan ah xagga la imaatinkiisa in bacdi lagu kaaftoomayo. Aimada qaarkooda waa culimada say u badan yihiin, waxay leeyihin meeshii waajibkani waa wada jira, waxa weeyaan un waxa lagu kaaftoomaya un hadday bar sameeyaan oo waxayna tusaysa dadkii inuu waajib ku wada yahay. Haddaan cidba samayn oo laga wada tago dhammaan waa lagu wada dambaabaya. De markaa dambaabka dadkii oo dhan ku wada imanaya, marka cidi samayn weyda waxay ina tusaysaa inuu waajibku dhammaan wada saarnaa, inuu waajibku dhammaan wada saarnaa. Marka waa jaanibkaa weeye, badhbaha lagu kaaftoomo. Waa xaggan marka haddii laga wada tago in dhammaan lagu wada dambaabayay leeyihin, dhammaan buu waajib ku wada ahaa. Kuwana waa halkan marka la sameeyo bar ay sameeyaan dee kifaayada ay ku xasilaysay, haddii inuu dee matalan dadkii dee dembigii meeshii ama lagu wada kaaftoomayo ayay leeyihin marka horeba bacdi iyo mubhamba haba ahaado ee ayuu waajib kuba ahaa. Kolley dee madu waa matalan yuu ku waajibaya, laakiin arrinkan ah haddii la fuliyo qaybi hadday samayso kifaayada ay ku xasilaysaa inuu waajibkii dadka ka wada dhacaya iskuma wada diidanaa, laakiin marka hore yuu saaran yahay, ma bacdi unbuu marka hore saaran yahay. De haddii markaa laga wada tago bacdigii baa mubham ahaayo ayaa dembigani halkaa un dhammaan uga wada imanaya. Se marka hore si guud buu dadkii waajib uguba yahay, walow aan shaksi shaksi loo magacaabahayn.
Oo taasi ayna tusayso haddii laga wada tago waa tan dembi ku wada imanaya cid alla ciddii meeshaa dee la iman kari lahayd ee ficilkan fulin kari lahayde. Marka intan weeye intaasi. Wa huwa markaa fardu kifaayuhu cala albacdi, bacdi korkood buu adoo wuxuu laazimayaa qeyb ummadii kaba mid ah, wifaaqan ay inagoo waafaqayna lilimaami, imaamkii raazi ahaayo qowlkaa kuba tegey, taa kuba tegey, oo waa tan dee marka la sameeyo badh lagu kaaftoomayo. Lalkuli ay laa cala lkuli, dhammaan dadka dhammaantood korkooda muu ahaanin, khilaafan inagoo mas'aladan tanama dadku korkooda wada yahay oo dhammaanba u wada laazimaya ku khilaafayna lishaykh alimaami, sheekhii imaamka ahaa, iyo waljumhuuri, jumhuur qowlkoodii ay yidhaaheen inahu cala lkuli, iyaguna ay yidhaaheen dee waa kanoo marka laga wada tago waa kuwan wada dambaabaya, laakiin ficil bacdi unba haddii la sameeyo lagu kaaftoomaya. Walmukhtaaru, bal markaa qowlkiisii hore bacdigii buu ku socon, markaasaa wuxuu leeyahay walmukhtaaru, qowlka la doortay waa binaan cala alawali, markaan idhaahno waa cala albacdi, marka aan idhaahno isaguba dooranayo taas baa dee iyadna sii kala bixiye. Qowlka mukhtaarkii waxa weeye albacdu, bacdiga uu fardu kifaayuhu waajibka kuba yahay marka horeba mubhamun, mubham weeye, oo dee waa cid qarsoon oo dadkii bal matalan meesha wada joogay faradkani kuba yimi, salaad janaasaba timi, salaadii janaasa dee kolba intii faradku ku xasilaysay haddii ama wixii dee adigu meydkiiyo dafnigiisi iyo janaasa salaadiiyo wixii ay uguba kacaan waa tan oo faradkii waa la gutay, haddii kalena ciddii ogeyd ee waxaan bal matalan dembigii waa wada gaadhaya. Haddaba bacdigan uu ku xasilayo in faradkii marka la guto ee ay yidhaaheenna marka horeba bacdi unbuu ku waajibay, qowlka mukhtaarki waxay bacdigaas inaanu mucayan ahayn, oo dee haddii uu qeybta noqday, hadduu qeybta noqday, hadduu qeybta noqdaba kolleyba haddii ciddii samaysa ee muraadkii la doonayana uu ku xasilayo faradkii waa kuba dhacay. Ee marka hore bacdigaasi markaa mubham maaha, mubham weeye, mucayan maaha. Taas buu leeyahay iyaa qowlka la dooranayaayo ee wax daliilo ina tusaya inuu cidda caynkaasa waxani farad ku yahay ma jirto, ee markii bacdi uu ku markaa laba yimaadaba faradka waa dhacaya. Waxaana kolley meelahan masaaishaan aragno tii inoogu dambeysay shalay alwaajib almukhayar, aqooshii meesha jirtaa soo laabmaysa meelahan oo markaa soo laabmaysa qaybood dee khaasatan intan dambe iyo waqiila waxaa la yidhi mucayanun cinda Allahi waa albacdu, bacdigii laqbada baleeg, albacdu bacdiga uu waajibka kuba yahay mucayanun cinda Allahi tacala, ilah agtiisa waa cid mucayana, waa cid gaaro agtiisa mucayan bay ku tahay, inagiyoynaan ogaaninba. Marka hadday intii dee markaa ilaah agtiisa waxani waajibka ku ahaa ay sameeyaanna waaba sidii la doonayey, haddii aanay samaynoy kuwo kala sameeyaanna kuwa kale ficilkoodiibuu ku dhacayaa waajibkii. Laakiin ciddan uu markii hore ina soo yidhi wahuwa cala albacdi, bacdigaasi mucayan cind Allah, waana tii waajibkii mukhayarka ahaydba aan soo aragnay, waxan waajibka ah ee dee la kala doordoorayay khaslada gaar ahaan u waajibkii aynay barhkood lahaayeen, walow aan lahayn waa madhab labada la isku riixriixo lahayn waa qowlu taraajum ay baaba yidhaaheen, in cid gaaroo loo tirinaya ma jirto, dee qowl baatilaan noqonaya taan idhi hadalkii oo kale meeshii soo noqonaya mucayanun cind Allahi. Waqiila waxaaba la yidhi man qaama bihi, ciddan waajibka uu ku yahay maaha bacdi mubhama, in kolley dee bacdigii baanay ka dhalanaysaa, mid mucayanuna maaha, kolba waa ciddii ku kacdo un, ciddii laba timaado un. Kolley taasna waynu soo aragnay shalay waajibkii mukhayarka ahaa halkaa cibaaradii ugu dambeysay. Markaasoo marka la eego waqiila huwa maa yakhtaaruhu lmukalafu ti uu lahaa, waxa weeyaan kolba ciddii la timaado waxay ku kala duwan yihiin waa mucayan iyo waxa weeye tan dambaysa ay ku kala duwan yihiin. Ka mucayankii waa cid mucayana ayuu waxani farad kuba yahay, marka ciddii hadday laba timaado oo dee ay waafaqaan wixii dee iyaga ay laba timaado waaba kuwaasoo waa ciddii uu waajibka ku ahaa, waajibkiina waa wada dhacay. Haddii laakiin iyagii aanay la imanay kuwo kale la yimaadaana ficilkaa kuwa kale ayuu kaga dhacaya iyagiina ama faradkii uu kuba dhacaya. Ama iyada tan cid gaara uu mucayan ku yahay ma jirto, kolba ciddii kolba ukacda, kolba ciddii ukacdun bay noo caddaanaysa inuu faradkani jiray, kolba ciddii la timaadee wixii samaysa ayuunbaabu markaa farad kuba ahaa, intaasunbu kolba ciddii la timaado unbuaba farad kuba ahaa. Bal laakiin kolley dee waa taasoo in waan muhim oo waan garanaynaa, bal tacriifyada ay kuba tacriifiya ama umuuro dee yar daabid oo kale inoo noqonaysa aana tacriif noqon Oo lagu yar kala saaro fardu caynka iyo fardu kifaaya. Dee kutubta usulka ay dhigaan, kutubta kale waxay dhigaan base Ibnu Cabdilbari jaamiciis iyo keyrkiiba ay soo dhigaan oo kale, waxyaala dee daabido inoo kala saari kara in mathalan ama uu ruuxu ku yar kala bixin karo uun fardu caynka iyo fardu kifaaya. Maxay dhahaanba wixii imaka eg in ama camalka fardu cayn noqonayo, camalka ruuxa dee mathalan fardu kifaaye guuduna, wixii kolba ruuxa camalkiisa maye dee camalkiisa uu laazimka ku ahaa, laazimka ku ahaa, khaasatan waa jaanibka cilmiga, wixii ruuxa kolba camalkiisaasi laasimka ku ahaa cilmigiisina laazim buu ku noqonaya ama waajib buu noqon. Haddaan camalkani si gaara isaga laazim ugu ahayn ama farad ugu ahaynna, cilmigiisii markaa ma waajib noqonayo. Adigu waxay daabitku u noqonaya cilmigu khaas ku yahay, cilmigu goormuu fardu cayn noqdaa, goormuu fardu kifaayo noqdaa, oo kolba camalkani muxuu yahay uu ruuxa fii xaqihi kuba yahay. Haddii uu dee isaga waxaa guud ee dadkii ka wada dhexeeya camalku iyo isaga si gaara aanu farad ugu ahayn, cilmigiisna fardu kifaayihii unbuu joogayaa. Haddii laakiin si gaara isagii camalkii waa gudagelayaayo, waa wax dee isagii ama uu ku camal falayo ama iyada markaa cilmigiisina markaa fardu kifaayanimadii uu ka tegaya fardu laazima ama fardu cayn buu noqonaya. Waa xagga adigu jaanibka cilmigana maha si guud. Wayatacayanu waanu caynoobayaayo fardu kifaayuhu bishuruuci gudagal la gudagalay buu fardu cayn isugu rogayaa cala alasaxi qowlka sixada badan. Oo maxay tahay? Marka hore waa fardu kifaaya, bal bacdi mubhamaabuu korkiisa yahay ama ummadiibuu korkiisa korkooda si guud yahay, iyadoo cid gaara oo la leeyahay ciddanuu farad ku yahay aanu jirin. Dee markaa hadday jamaaca laba timaado kifaayadii ay ku xasishaano dadkii waa ka wada dhacaya, waa taan soo ogaanay. Markaa ruuxu inta aanu wixii gudagelin ka baxsan yahin wixii aanu ku dhex jirin, fardu kifaayanimadii ayuunbaa jiraysa. Ruuxii baaba bilaabay, wixiibuu gudagalay, wuu isbedelayaayo shuruucan uu gudagalay ayuu wuxuu isu rogayaa inay farad buu marka horeba shay sunno ama ahayne, fardu kifaayanimadii buu ka tegayaa, fardu cayn buu noqonaya. Misaal haddaan soo qaato, salaad janaase ka soo qaad, inteenan baa lay dee la keeno janaasa taala, dee inteenan inkay haddii qeyb inaga inaga mid salaadii janaase ay ku tukatana faradki waa inaga wada dhacaya, haddii laakiin cidi ku tukan weyda inagii waan ku wada dambaabaynaa, waa saa fardu kifaayu ahaa. Marka ruuxna gaar ahaantiisii fardu cayn uguma aha, waa dee wax la doonayo uun in la helo inagoon eegin ciddii bal samaysay, laakiin ficilkii waa in la fuliyo, salaadii maydkii laguma tukado. Haddaba hadday dee kooxi kacdo ama shaksiba kaco oo uu gudagalo salaadii gudagalo, ayaa tan macnaheedu yahay halkii farad kifaaye ay markii hore ka ahayd arrinku waa isbedelayaa, shuruucan iyo bilowgan uu bilaabay wixii ayuu fardu cayn isu rogayaa. Taa markaa maxaa ka dhalanaysa? Eeg waxyaalaha ka ratimaya muxuu noqon? Ruuxii dee janaazo imaka haddii se la wada joogo oo salaadii loo kaco, hadday qaybi iska fadhiisato, kol haddii in kifaayadii ay ku xasilaysaa ku tukanayso, dee waa caadiga kuwii may dambaabahayn oo iyada taas oo kale. Laakiin hadduu gudagalo oo u kaco salaadii inay farad bay ahaydba, sunno ma noqonayse farad bay ahayde, uu isu taago gudagalo, waa inuu dhameeyo. Oo tan baa dee fardu kifaayanimadii shuruuc cayn buu fardu cayn buu isu rogaya. Macnihiisu waa ta waxa ka ratimaysa, macnaha waxa laazim ku noqonaysa inuu kolley masale ay kutubta fiqiga in badan soo qaadaan oo kale, jihaadkii oo kale, dee marka aanu fardu cayn ahayn uu fardu kifaaye yahay, dee waa ciddii kolba matalan faradkii ku xasilayay buu kuba dhacaya. Laakiin ruuxii safkii tegey, goobtii lagu dagaalamayuu tegey, iyada dee taa tawaligiisu ma banaanaanayo, dee mafsado kalena way kaba imanaysaa, inkisaar qalbi iyo dadkii ciidankii uu markaa taasiraad kuba yeelato. Oo waa tan ay yidhaahaan markay sheegayaan waxyaalaha fardu cayn uu ku noqonayo jihaadkii, dee hadduu mid caama yahay, nafiir caami dhacay ama dee beledkii islaamka la soo galay, laakiin iyo ruuxii safka tegey hadduu goobtii tago isagoo marka hore fardu kifaaye ahayd uu ka hadhi kari lahaa, markaa mutacayin buu noqonayaayo gudagalkan la gudagalay wixii ayuu wixii isu bedelayaa fardu cayn. Bal markaa tanna dee kolley khilaaf buu geliyey, barhkoodna khilaafka way geliyaan waxaan laba suuro ahayn oo way xadidaanoo salaada janaasada iyo jihaadkay ka dhigaan, tan oo kale ayay ka dhigaan inuu dee taas markaa mutacayin ku noqonaya, kuna waa kuwan san wada idlaaqe, laakiin macnuhu waa taasoo wixii markaa iska daynimo jirto waa inuu taam yeelo ayay noqonaysaa kol haddii la yidhaha fardu cayn buu isu rogay. Wayatacayanu waa fardu kifaayihii uu caynoobaya, macnaa wuxuu isu bedelayaa fardu cayn Bishuruuci fiihi daho gudagalka la gudagalay isagii ayaa xaggii marka la eego wujuub litmaam cala alasaxi, qowlka sixada badan barhkoodna waa taa salaada janaasada iyo safka qitaalkaiyo ayay kaba dhigaan. Marka fardu kifaayihi buu kaasi ahaa. Marka fardu kifaayo sida ama faradku laba inoogu qaybsamay, fardu cayn iyo fardu kifaaya, ayaa sunihii aynu soo marray ama manduubkii aynu soo marrayna labadooda ayuu leeyahay oo mid sunatu kifaaye ah, se bal masalan dee imaka ruux inaga inaga midi haddii uu hindhiso oo kale laynana faray ruuxaas dee xaq uu inagu leeya ay tahay in looba duceeyo yarxamukallah la yidhaaho, sunnihi waa sunno kifaaya. Ruux meeshii kaba midi hadduu yarxamukallah yidhaaho sunnihi waa xasilaya, oo macnaa shaksi kastaba gaarkool haddii jamaaco la yahay salaamta bilowgeedii baaba laba mid ah. Dee waxaaba in la mid ahaa sax haddii cunto la wada cunayo jamaaca wada cunayso tasmiyadii oo kale haddii mid tasmiyadii la yimaado kolley qaradkii lalahaa waa la gaadhay, shaydaankii kama qeyb gelayo taas oo kale oo xaajis ama dee maanic bay ugaba noqonaysaa. Bal umuuraha caynkaasa sunno kifaayay noqon. Dee sunno caynna way jirtaa oo salaada sunaheen tukanayno oo kale dee waa ama rawaatibta iyo keyrkeedba waa sunno cayn, iyadii baa labadii uqaybsamaysa. Marka tii kifaayadii buu sheegaya halkan. Marka wuxu uhi wasunat lkifaayati, sunahan sunat lkifaaya ee sunihii aynu soo maray uu kala baxayo sunatu cayn iyo sunatu kifaaya, tacriifkiisa ama xaddi waan soo maray, ka fardiha, marka waa fardigeedii ama waa ka fardi lkifaayati ayuun bay laba mid tahay. Maxay kula mid tahay? Waa suurooyinkii aynu soo maray. Xagga marka la eego marka xaqiiqadii laba sheegayo wuxuuna soo yihi muhimun yuqsadu xusuluhu min gayri nadarin bidati ilaa faacilih. Tanna dee tii oo kale un baa la odhan, waa shay muhima oo loo qastayay yaanu laazim ba ahane in la helo iyadoon la eegin bidaat ciddii samaysay, sidaa kabtibda Islaam haddii jamaaco la yaho, haddii jamaacadii mid kamidi dee uu assalaamu calaykum dadkii kuba yidhaaho khalaas muraadkii iyo sunii waa xasilayba weeye, iyo dee umuurahan soo sheegnay. Haddii laba eego ustaadkii iyo qolooyinkii dee imaamulxarameyn iyo aabihii oo kale waa kuwii lahaa waxay arkeen in fardu kifaayo afdal min fard alcayn. Marka tanna maxaa la odhanaya? Dad kale ayuu wax ka riday, dad kale ayuu wax laga doonayo sunna u hayaani laazimba kuwaanin ruuxi kaba furtay ee dee qowlkii baa soo noqon anaha afdal min sunat alcayn, waa bacdiga caynkaasaynu soo magacownay. Hadalkii baa soo noqon ma madluuba min alkuli ba mise min bacdi bay madluuba ka tahay walow sunno uu yahay. Waa umuurihi aynu soo maray oo kale, bacdigaasi mababa mise waa mucayan. Dee haddii ta ugu dambaysan ima ka soo baxnay waa yatacayanu bishruuc taa laba yidhaahana macnuu iyadoo dee tacayun ma jiro, kollay sunihii gaarka ahaaba waxaan soo maray itmaamkiisu inaanu laazim ahayn ruuxu dee saa asaaim lmutadawic, dee waana tii kollay hadaladii ku jirayna waan soo marayba sida xadiidkii balsoomka iyo wixii ay uga qiyaas qaateenba. Halkana markaa maxay noqonun in haddii uu ruuxu gudagaluu laba yimaado sunno cayn bay isu rogi, dee san hadday taasi fardu cayn isu rogeysay sunno cayn bay isuba rogiyo, macnaha way kala adag yihiin xagga dalabka, wax ruux kasta laga doonayo wax si guudu loo doonayo, marka arrinkuu sii adkaanaya una sunno cayn bay isu rogay. Umuurahaas haddii aynu soo maray waa umuuraha u nadiirkiina kuwa aan sheegay weeye. Wa sunatu bal hadalkiisa intaa yare kooban ba waxyaalahaas oo dhan xambaarsan, waa ikhtisaarka intaa yar waxaa macaanidaas oo dhan bay xambaarsantay. Wa sunat lkifaayati ka fardiha, waa sida ka fardi lkifaayati. Mas'alatun, masale kale halkan inooga bilaabantay. Masaladana waa tay ka cabiraan alwaajib almuwasac, oo waajibkii waxaynu soo aragnay alwaajib almukhayar oo ruuxu khisaal kala duwan uu kala dooran karo, tii uu la yimaadaba waajibka ugu xasilayo. Taqsiim kalaa jiro oo dee horena kutubtii hore aan soo aragnay alwaajib almuwasac iyo alwaajib almudayaq, waajib isagu waasica macnaha waqtigiisu waasic iyo mid cidhiidhi uu yahay, macnaha waa shay waajibo laakiin waktigan isaga la gudanaya uu ka ballaadhan yahay ka badan yahayba ficilka lalaba imanayo, oo waajibkaas iyo waxyaalo badan oo kaloo lamida ayaa waktigii inta uu joogo la gudan karaa, waajib muwasaca yidhaahaan. Midna waa mudayaqo dee isaga unbuu leegyahay, waktiga la haystaa waa calaa qadri lwaajib, sa dee ramadaantii oo kale soomkii wakti kale ma aqbalayo, soomkii isagaa dhamaysanaya maalintii, camal kale oo soom kale oo meesha lasoo gelin karaa maba jirto u aqbali karaa. Waa waajib mudayaqo, waa intii ficilkan ayuunbaa waktigiisuna yahay, kana waktigaa ka ballaadhan Waxaan samayntiisa sa imaka dee subax baan tukanay, saacad in ku dhow baa malaa duluuc alfajri iyo duluuc shamsi udhaxaysa. Saacadaasi maxay laba ragcadoodna waan tukanay, intaas oo dee ragcadood oo kale la tukan kari lahaa, waa waajibka muwasac, waa noocaa weeye. Bal markaa tiibuu masaladan waxyaalo ku tacalluqsan buu kaba hadli. Marka kolleyna khulaasadooda wuxuu noqon dee cidi jamaaco ama culimada in badan oo kamidii waajibka muwasacay sugayaan iyo waktigaa waasica, dee kuwa iyagu inkirayaana way jiraan oo aqwaashooda aan arki doono intaa wey. Alakharu marka wuxuu yihi culimada intooda badan min alfuqahaai wa min almutakalimiina waxa weeye oy ku tegayaan ana jamiica waqti duhri, tani waa misaal isaguba suu odhan doono, duhurka waqtigiisa dhammaantii jawaazan jawaaz ahaan waqti ugu ah, oo maaha dee waqti daruuro oo kaba soo qaado dee laxadaadkii ugu dambeeyey iyo in yar oo masalan waqtigii ka harhsanay markuu ruuxu makansaday iyo camalkii waqtigii daruuro la odhanayay, ee waa waqtigan dee waqti jawaaz ah iyo wanaxwi waqti duhri, salaadihii kale iyo waxyaalihii waajib iyaguna lahaa waktigan matalan la samaynaya uu ka badan yahay dee inta waajibka la sameeyo, oo wanaxwi waqti duhri weeye saas salaadihii kaleba shanta ahaa. Haddaba waktigaa dhammaantii waqtun khabarkii ana waatan waqti wuxuu u yahay liadaa'ihi isaga gudashadiisa ayuu waqti u yahay, oo macnaha qeyb ama juz kasta oo waktigaa kaba mida uu ruuxu ficilkii iyo waajibkii laba yimaadaa, waxa weeye waajibkiibuu gutay, waktigaasna waa waqti ado, taasba weeye o dee waajib wasaca saasaa looguba magacaabaya. Maxaa intan cibaaradu ay tahay? Waana waxyaalaha qeybaha kale dee iyo hadallada kale iyo ciddii inkiraysa xaggan waajibkan muwasaca ee iyagula meye markaas arrinkoodu ra'yigooda aan arki doona ay dee kaga duwan yihiin. Waktigan bal matalan salaadii duhur inoo soo mithaaliya aan qaba ku daysanaba, salaada duhur afar ragcadood baan tukanaa, waqtigeedna wuxuu bilaabmaa duluuku shams ilaa dee masiiru dili kuli shayin mithla, sidii xadiiska inoogu hayno cadceedda suulitaankeeda ay suusho ilaa shay kastaba harhkiisu isaga leekaanayo, marka bal diligii zawaalka laga saaro, intaas baa waqtigu yahay. Intaasna dee haddaan eegno salaado aada u badan baaban la iman kari lahayn oo la wada mida intii aan farad ahaan u tukanay. Marka muxuu leeyahay laga bilaabo waktigaa uu bilaabmay ilaa waktigaa uu dhammaanayo, waqtiyadaa dee waktigan jawaaz bal markaa la odhanayo waxa weeye waxa ay tahay oo dee kolley waa kuwan oo taqsiimiya jira waqti fadiilo marka ugu horeysa kaba dhiga, waqti jawaasa, waqti lfadiila inta kaba dambaysa ilaa dee in bal isaga waktigan u waasac noqon karto in salaadii la tukaday waktigii uu kaba hadho oo kale, bal taaso dee waqti ikhtiyaarna waaba kuwan dee waktigaa kuwa magacaabo fadiilada, waqti xurmo dee waa waqtigii aan laga dambaysiin karin, waqti daruuratun buu kaga saarayaayo waa aakhir alwaqti marka ruux dee cudurdaar lahaa cudurdaarkii uu suulo oo kale iyo bal masalan haddaba waxa weeyaan un waktigaa uu galay ilaa waktigaa uu ka dhammaanayo intuba waqti ada weeye, oo markaa taa macnuhu yahay awqaad intaas uu waktigaa aan haysano oo dhan salaada waktigii laga tukadaba salaadii ada ayay noqonaysaa. Salaadii kol haddii aanu dee wakti ay cidhiiryantay oo dee meeshii haddii ama qeybkeed baxayso amaan lagaba gaadhsiin karayn ay noqon, intaa adigu waktigu jiro waktigaa jawaasku jiraba haddii juskii laga ridaa aday noqon. Marka waxa weya ruuxu bilowga waa tukan karaa, dhexda waa tukan karaa, qeybta dambe waa tukan karaa, waktiguu tukadayna waa waqtun liadaai salaat ama ficilka caynkaasa ayuunbuu u yahayba wey waqtun liadaa'i adihiisa iyo gudashadiisa. Kolleyna waa san dee jamaahiir culamaa isba waa ka agsar kaba cabiray, afarta madhaboodba waa dee qowlkooda haddii dee aqwaalo gaari ay jiraan oo barhkood laynooga soo noqlinayo rag khaasatan rag xanafiya maha madhabku inuu saa wadayay, dee agsarkoodu iyaguna qowlkoodu kan weeye. Marka wuxuu yihi walaa yajibu ma waajibayo cala almu'akhiri ruuxii dambaysiiyey ee waqtiga hore ka dambaysiiyey alcazmu niyo iyo qasad uu qasto cala uu sii niyeeyo cala alimtihaali hoggaansan iyo inuu salaadii gudanayo, taasna laazim kuma aho, waayo dee waqtigii weli waa haystaa. Khilaafan inagoo khilaafayna liqowmin qowm sida Baqilani oo kale iyo qolooyin iyagu leh kol haddii dee bil salaada waqtigeedii galay uunu markaa tukanahaynba uu isleeyay dibdhig, dee si imtisaalkii u muuqdo waa inuu Niyeeyo goosto inuu hadhow tukanayo, niyadaa waa in laga helo. Markaa haddii aanu waktigaa hore tukan, waa in casmi jiro, uu talagal iyo goosasho uu salaada waktigan dee ama uu tukanayo, taasi waa in casmigaasi jiro. Haddii kaloon casmigaasi jirin, iska dib dhigo un isagoo dee niyadaasna aanay qalbigiisa jirin, agtooda markaa ruux aasim uu noqonayaa weeye. Haddaba wuxuu leeyahy walaa yajibu, ma waajibayo oo cala almuakhiri, macnaa maaha salaada in waktigeeda laga dambeysiiyo, waa muriidi taakhiira can awali lwaqti, ama hawlha lahaada ma wax wuxuu isleeyahay hadhow aad tukatid, awal waqti buu salaadii ka dib dhigay. Alcazmu cazmi isaga laazim kuma aha oo wax waajib ku ah ma aha. Markaa fiihi cala alimtithaali inuu bacd alwaqti iyo dee waqtigan silaya dibdhig aad uhogaansanteed iyo waqtiga aad tukatid inuu niyoodo oo uu goostaa, taasi laazim kuma aha. Khilaafan liqowmin, qowm inagoo khilaafayna iyagu bal matalan taa kuba tegay. Bal intaasi waa waajibkii muwasaca ahaa, waana dee kolley wixii inoogaba dhalanayay, inoogaba ratimayey. Waxaa jira qolooyin iyagu waajibkan muwasaca aan aqoonsanay ama inkiraya oo waajib muwasaca aanay agtooda kuba sugnayn. Kuwiina aqwaashoodii waa tan, khaasatan salaadii dee cidimo inkiri karto in salaadii duhur matalan iyo salaadii subax iyo salaadihii oo dhan inta iyaga laga tukado dee waxa weeyaan aanu waktigu ku dhamayn waktigu intaa ka waasacsan yahay taase. Laakiin haddana waa xagga acmaashiya, bal sida loola dhaqmayo un bay mala inkaarkoodu yahay. Waqiila waxaa la yidhi ho dee bacdigood baa odhanaya, waa iyaga markaa bacdi alwalu, bal eega laqbadayda dee waayo hadalkiibaa googoosa waataan arkayno, dee aad buu usoo koobaya. Waqtu adaa'ihi markii hore ina soo yihi ana jamiica waqti duhri jawaaza wanaxwihi waqtu liadaa'ihi buu yihi. Waqiila waxaa la yihi waqtu adaa'ihi, macnaa saa duhur oo kale gudashadan la gudanayo waqtigiisu ada uun markaa camalkii noqonaya alwalu wa alwalu min alwaqti, waxa hore weeye, waa inta hore waqtiga kaba mida. Oo macnuhu waxa weeyaan dee kol haddii egduluku shamsi matalan duhur la gaadho, waajibkii waa bilaabmay oo ruux kasta mukhaadab wuxuu ku yahay dee inuu fariidadaa guto, waajibkii waa fuulay. Marka kol haddii waqtigii ficilku uu waajibaye waqtigaa yahay, dukuul waqtigaa hore ayuun baaba waqtigii adaa. Marka haddii taa la yidhaha maxaa ka dhalan? Fain akhara, hadduu dib dhigo waqtiga hore ka dib dhigo, inkastaba hadda waqtigii ma bixin, laakiin waqtigii aduhu waa inta hore, hadduu dib dhigo oo uu ka dib dhigo waqtigii hore can awali waqti, faqadaaun, faficluhu qadaaun, ficilkiisaas uu sameeyey cibaadada ama salaadaas qada ayay noqonaysaa. Waqtiga dhexdiisiiba ha sameeyo. Markaa arrinku muxuu noqonaya? Aasim buu ku yahayba taakhiirkaas, aasim buu yihi taakhiirkaa uu kuba yahay. Kollay dee malaa way soo naqliyeen, xataa shaaficiyabaa dee tan ishaare inay qolooyin saa yidhaaheen, taa yidhaaheen, dee ragga aimadii waaweyneyd iyo taa qowlkooda ma aha. Bal matalan bacdi ba waxay yidhaaheenba waktiga aduu waa waktigan ruuxa uu wixii ku waajibay, marka hadduu kadib dhigana aasim buu noqon xataa fi dakhil waqti wixii halababa yimaado. Fain akhara faqadoon. Waqiila waxaa la yidhi, tanna waa qowl kale, waqtu adaa'ihi, si laqbada igu hagaagtaan taa qadaraya dayna waa wixii meesha ka u qarsoonaaye. Waqtu adaahi, bal ficilkan ama camalkan waktigan adihiiseenu qado ahayn ee gudashadiisa waqtigii iyo waqtigan ada inuu yahay la ictibaarinaya, alaakhiru waa waxa dambe ee min alwaqti, waqtiga kamida oo de waa tan sida qowlkaa horeba uu ruuxuu dib dhigi karayo. Kol hadduu dib dhigi karayo inuu isaga dib dhigaa oo waqtiga intiisa dambe u dibdhiga ay u bannaan tahay, wujuubkii marka dee cisyaan uba imanayo haddii uu camalkii ka wada saaro, waajibkiina markaa laasimaya waxa weeye waa waqtiga intiisa dambe, waayo inta hore kol hadduu ruuxu dib dhigi karayaba weli waajibnimo ma jirtay leeyihin, waajibkii guuda jirte, laakiin ficilkani waajib kumuu noqono, waa kan ay u bannaan tahay inuu dib dhigo, u kaadiyo, waqti dambe u sii riixa ay u bannaan tahay. Marka waxa in waqtiga aduhu wuxuu noqonaya alaakhiru ka dambe. Markaas fain qudima, haddii laga horreysiiyo waqtigii dambe, eeg waqtigii dambe walow lagaba horreysiiyo dee uu hore u tukado, awal waqti buu tukaday, fatacjiilun, oo macnaa waxa wey bian fucila qablahu fi lwaqti, oo taakhiirkan dee waqtigan dambe ayuunbuu kaba horreysiiyey. Fatacjiilun fataqdiimuhu dhe, taqdiimkiisa uu horreysiiyey Tacjiilu lilwaajibi waa waajibkii uu sii dedejiyey, waajibkii waa ka ridaya. Sida saka aad sii bixisay iyadoo waqtigeeda gaadhin oo kale, waajibkii waa ka dhacayaaye, laakiin waqtigii waajibku waa dambeeyey weliye, waxay noqonaysaa un dedejin. Hadda de waana fi dakhil alwaqti oo waqtiga awalkiisa u soo riixay ama uu soo hormariyey. Marka wuxuu noqonayaa fatacjiilun ay fataqdiimuhu, horreysiintaasi tacjiilun lilwaajibi musqidun lahu, waajibkii uu dedejiyey weye, waanu kaba ridaya taas. Walxanafiyatu qowlkii qadaro waa faacilkii. Wa qaalat waxay tihi alxanafiyatu, kollay dee sheeku waatu idlaaqay, laakiin usushooda sida kuba sugan waa qeyb iyaga kaba mida oo waxay kaba dhigaan alciraaqiyuuna min alxanafiya qowlkooda inuu yahayba kuwaas baa usuuliyiintoodii hore iyo kuwoodii dambaba ay tahay, maha cala alidlaaq xanafiya o dham inay tan qabto. Wa qaalat alxanafiyatu markaa dhaho, xanafiyadii waxay yidhaaheen matasala bihi ma itasala bihim aladaa, macnaa waxa weeye tii baan qadarayna waqtu adaa'ihi waa ficilka caynkana iyo camalkan ama waajibkan muwasacaba waajibnimadii u celiyo, waajibka muwasaca gudashadiisa ama waqtigan ada la ictibaarinaya ma qeybta iyo juska weeye iyo itasala bihi uu la xidhiidho aladaa aduhu uu la xidhiidho min alwaqti waqtiga ah. Macnaa waxa weeyaan kolba eeg waqtigan uu ficilkii ku dhaco, ficilkii la samaynayo ama bilowga ha noqoto ama dhexda ama akhirka haba noqotee, waktigaa kolba uu la kulmayo uu la xidhiidhayo gudashadii wixii la gudanayay ayaa waqtigii adaha a noqonaysa. Taasi waa mid waa marka wixii la sameeyo kolba waqtigan la samaynayo unbaa waqtigii adihiisa ah. Wailaa haddaan wixii aanu laba xidhiidhin oo ujeedadu ficilkii ay maba dhicin waqtiga dhexdiisii, lamaba samayn, waaba laga tegay ficilkii ama waajibkii, falaakhiru waqtiga wujuubka ama waqtigii aduhu wuxuu noqonayay alaakhiru waqtiga u dambeeyo un. Oo adigu tii hore markaa fi laakhir waan soo maray, lakiin halkani maxay tahay? Ruuxa ficilkiisi baa leegayo taa haddii uu dee waqtigaasunbaa waqti ada ahayd, haddii laga horreysiiye waa kan yidhaaheen tacjiil, laakiin musqid lilwujuub buu ahaa. Qowlkani muxuu noqonaya? Kolba ficilkan iyo gudashadan waajibkii uu ruuxu gutay waqtigan uu gudanaye waafaqay masalan ficilkii ayaa waqtigii adaha ah, ama ha noqoto xagga hore, dhexda ha noqoto, akhirka ha noqoto. Laakiin hadday dhacdaa meesha soo baxaysa inaanu ruuxu samaynba, waqtigiiba waa baxay iyadoon ficilkii dhicin, waqtigii aduhu wuxuu ahaa intii ugu dambeysay waqtigeena, waqtigaasa ay ahayd xaaraam uu noqonayay in laga dambeysiiyo, inta horeba way u socotay oo waa dib dhigi karayay, laakiin waqtigaa camalkii oo keliya u waasaca haddii aan la tukana uu baxi lahaa ayaa waqtigii uu mutacayinkahayd ahayd ama xaaraam ahayd in laga dambeysiiyo. Marka waqtiga caynkaasa ayaa waqtigii adaha noqonaya. Marka qowlkii hore wuxuu kaga duwan yihiin alaakhir wuxuu noqonaya haddii lagaba markaa marka salaadii waqtigeedi baxaya iyadoon la samayn, aakhirkii baa waqti adihii ah, laakiin inta kale wali waqtigu joogo kolba ficilku waqtigu waafaqo ayaa waqtigii adihii ah. Walkarkiyo ficilkii qadaratana waa faacil markaa ficilkiisii uu riday. Wa qaala wuxuu yihi alkarkiyu, karki wuxuu yihi waa nin aimadii xanafiyada waqtiga kamida qarnigii afraad raggiisiina weeye, Cubaydullahi ibn Xasan baaba la yidhaahaayo, kolley de waa sheikh lxanafiyati bilciraaq waqtigaas oo kaleo 350kii hijrada ayuu dhintay. Nin adigu zaahid ahaana waa ahaa, walow araa ictizaaliya laguma sheego. Gees kalena de waa sheikh xanafiyati fi waqti, kolley kitaab madbuuc oo usulana waa leeyahay oo ina soo gaadhay. Walkarkiyu ay waqaala alkarkiyu in qudima haddii la horreysiiyo, oo waxa weeyaan waa waajibkii ama camalkii iyo ficilkii baa la horreysiiyey, oo maxaa laga horreysiiyey? Calaa akhiri lwaqt, waqtiga akhirkiisii baa laga horreysiiyey. Waqaca waa dhacaya waajiban xaalu yahay isagoo waajiba, oo de waa waajibkii oo la gutay buu noqon, bishardi baqaa'ihi, waa bishardi baqaa'i lmuqadimi weeye, kii isagoo bal masel dee faacilkiisi loo idaafeeyey, kii isagu horreysiiyey ee camalkan laba yimi baaqinimada uu baaqi yahay shardinteed, mukalafan xaalu yahay isagoo mukalafa ilaa akhiri waqti uu baaqi noqdo. Maxaa qowlkan aqwaashan oo dhami waa inkaar waajibkii muwasaca la inkirayo. Dee qowlkii hore jamaahiir culamaa ilahaayna waa ta aan soo ogaanay waxyaalaha inoogaba ratimayo, kolle waa qowlka hore qowlku dee masalan meesha halkan masaladu intan kale waa aqwaal dad ay leeyihiin ama bacdi ay leeyihiin ama ashkhaasi ay leedahay, oo waxaana ka wada dhexeeya waajib muwasaco sidiisa guud ahaan meeshii loo diidayo. Marka muxuu isagu Karkhi leeyahay? Bal waktigu aakhirku ahaa taa kubadda isaguba waa dee ciraqiyiintii xanafiyada ee qowlkan lahaa aakhirka weeye, laakiin haddii ay dhacdo in la horreysiiyo aakhirkii laga horreysiiyey wixii maha sunne.
Oo shay awal waqtigiisii laga qadimayna mahay, waa waajib buu noqonaya. Laakiin muxuu shardiyayaa ruuxan muqadimka ahaa ilaa akhir alwaqti inuu baaqi yahay isagoo mukalafa. Oo macnaa waxa weeye, imaka salaadii buu baa galay, subax baaba gashay, waktigoodii baabu tukaday, oo isagu dee walow dib dhigaan iyagu waktigii horeabuu tukaday. Kol haddii waktigii galay waajib buu sameeyey weeye. Laakiin muxuu shardiyayaa? Waa inuu ilaa inta aakhir alwaqti laga gaadhayo ruuxu mukalafnimadii baaqi ku yahay. Haddii bal matalan markaa uu waktigii u dhamaado isagoo mukalafa, waajibkiibuu gutay. Maxaa meesha taala? Waktigii markuu gutay dabadeed weli waktigii oo jooga ayaabu dhintay. Weli markaa wuxuu leeyahi waajibka waktigaas ama waabu waashay, mukalafnimadiibuu meeshii kaba baxay, wuxuu la yimi nafli buu markaa noqonaya. Inay waxa weeye waktigii waajibaysay waa dambeeyey, walow uu leeyahy markaa waxa awal alwaqtina waajibun buu u dhici, laakin bishardi inuu ruuxii mukalafnimo ku baaqiyay ilaa aakhir alwaqti, waqtigii ay waajibaysay. Haddii intaa horteed mukalafnimadii ka baxo, wixii uu sameeyey nafli ayuu noqonaya, waajibkiina weli waqtigiisi waa dambeeyey markaa maaha. Waana aqwaashoodii ahayd aakhir alwaqti un. Bal waxaanan leenahay intaasoo dhami waa inkaar waajibkaas muwasaca ee qowlkiina waa taan soo ogaanin. Welina masaaishii baa inoo socdo. Wuxu uhi: waman akhara, ruuxa dibdhiga, macnaa eg waaba waajibkeenii hore qaado, muwasaca ahaa qaadee, laga bilaabo bilowga ilaa dhamaadka inuu wakti u yahay liladaa. Waana dee saasine masalan rasuulka Ilaahay ba axaadiistiisii aan ku hayno inoo sugan, salaada bilow buu kaba tukaday, aakhirna waa kaba tukaday, iyadoo la weydiiyo dadka awqaada barayo. Waxaana bal matii hore markii hore Jibriilsaa ku tukayna alwaqtu maa bayna haadayni buu yihi, ciddii uu barayna rasuulka Ilaahay waqtigu inuu intaa udhaxeeyo ayuu u sheegay. Macnaa intoo dhami waa waqtigii adaha weeye. Dee xagga kale fadiiladu haba jirto, iyadoo loo degdegaba asalaatu calaa waqtiha, calaa awali waqtihaba. Haddaba muxuu yihi: waman akhara, ruuxa dibdhiga waajibkii, oo macnaha uu dibdhigo markii waktigu galay ayaanu ku shuqloomin, waa u kaadiyo, waa dibdhigay, maca dani lmowti, dhimasho iyo halaagsan uu halaagsamo malaheed iyadoy jirto, casa, waa caasiyaya, oo kaasi waa ruux dambaabaya, xataa ayaanu waktigaa dhimaninba oo waay. Fain caasha, hadduu noolaado oo uu isagoo markii hore islaama noolaanaysid oo uu dib dhigayna ayuu haddana noolaaday, wafacalahu, weli waktigood bixin unbuu sameeyey fi lwaqti, faljumhuuru, jumhuur culamaa waxay iyagu kuba tegayaan ama qaalu adaa-un, ay ficluhu, ficilkiisaasi adaa-un ada weeye, waqtigii loo qadaray buu sameeyey. Waalqaadiyaani, labadii qaadina iyagu waxay yidhaaheenba, waqaala alqaadiyaani, labada qaadi waa kuwe? Abu Bakrin, Abu Bakr iyo waa Abubakr Albaqilani. Alqaadi markay idlaaqaana isaga kuwa dhacwaana waa kii aan shalay soo haynay, iyo walxuseyn, qaadigii shahiirka xaggan aimada Shaaficiye fuqahadooda, Qaadi Xusein, iyagu waxay yidhaaheen qadaa-un, ficluhu, ficilkiisaasi qadaa-un qado weeyo, dee waqti cidhiidhyamay marka la eego danigiisii dabadii buu dhacay. Masaladana maxay tahay? In de waxa ina soo yidhi ruuxi waa dib dhigi karaa, bal waana tii barhkood ay lahayn cazmi ha jiro, sidaa qaadi Abubakar iyo imtithaal iyo waxyaalahaas, si uu ruux ku talagalay oo camalkan dee niyadiisa ay ku jirto, kol hadii waqtigiisu galay uu noqdo. Imaka halkan wuxuu leeyahay waktigii baaba galay, waktigiina waa waasic, bilowgii muu tukan, waa dib dhigay, welibana wuxuu isleeyahay marka la eego xaaladiisa ama ha xanuunsanaya mase aakhir alwaqti ma gaadhaysid buu isleeyahy, oo wuxuu isleeyahay waad dhimanaysaaba, oo tan baa niyadiisa ay tahay. Marka arrinku muxuu yahay? Dee iyadoo niyadiisa la eegayo danigiisan, arrinku waa cidhiidhi, waa soo cidhiidhiyamaya inuu imika iska tukado weeye. Marka hadduu isagoo isla ma gaadhaysid oo kolley waqtigan ma dhamaysanaysid isle, haddana uu iska dib dhigo, dee waa nooc markaa cisyaan buu noqonayaayo in xataa waktigoon bixin buu waktigiisi waa soo cidhiidhiyamay, danigiisa buu kusoo cidhiidhiyamay, ruux caasiya noqonaya, oo isagoo isle dee kolley imaka wixii ma gaadhaysid ama ma makansanaysid, haddana hadduu iskaba daayo waa taqsiir iyo tafriid, marka waa ku caasi buu noqonaya horta taas, oo ujeedadu taakhiirkaa uu ku dambaabaya ina wuxuu isleeyahay ma makansanaysid be ayuu isleeyahay, wuu soo cidhiidhyamaya, waasacnimadii ma haysanayo, waa ku dambaabaya. Taasi iyada waa mido, waa caasi. Laakiin hadday maxay dhacday, waktiguu islahaa malaa ma makansanaysid ayuu iska gaadhay oo aakhirkii waktiga ayuu wixii sameeyey, kol haddaan weli waktigii bixin, inkastaba aan idhaahno caasinima meeshii jirtay, ismi baa jiray oo taakhiirkani ismi baa jiray, ee wakti addoon weyo, qado maaha, oo qado maha, waayo dee inay waktigii muqadarkaa dhexdiisii buu sameeyey. Dee qoleyna waxay leeyihin kol haddii arrintaasi ay jirtayba oo uu isagu markaa lahaa waxaan Ma makansanaysid, waqtigiisi waa soo celiiriyama, xataa danigiisu khadaba haba noqdo, ha muuqatee, markaa qado ayuunbuu noqon wuxuu markaa damba sameeya. Waa masalada eg taasi. Haddaba waxay waman akhara maca dani mowti casa. Masale kalea meesha timi: waman akhara, ruuxa dibdhiga, ruuxa dibdhiga maca dani salaamati, waa fayoobi iyo badbaado malaheed isagooy jirto, fasaxiixu, qowlka saxiixii waxa weeye laa yacsi, anahu laa yacsi. Taakhiirka caynkaasa inay taakhiirku jaa-is buu ahaa in markaa ma caasiyayo oo taa haddii uu dhintaba oo arrin ajali ay u timaado ruux dambaabaya maha. Tanna waa maxay? Masale kale weeye ama ti uun muqaabilkeed ah. Bal umuurhana kolley dee firar unbay inooga yar baahanayaan, waa masaa'il kolley iska wada daqiiqa. Dee wixiina ha eegina dhowrka sadar ee maalintii aan makansanayno, cibaarada yar baa waxay xambaarsan tahay suduur badan bay keliya cibaarada yar xambaarsan tahay, oo ama ha noqoto laqbadeedii ama macnaheeda dee fahamkeeda, taas baa cibaaradii baa suduur yar xambaarsan, suduur dhamad xambaarsan. Marka waxaan leenahay oo bal in yaroo aynu maalin soo maro tasawurka iyo tasdiiqu sadar iyo mar ka soo hadlay oo kale, Mustasfa Khasali laba safxa weeye, laba safxa ayuu Mustasfa Khasali isagoo waliba matni una aan ahayn nasrin aan sharaxayn baan ujeedaa iyo xaashiyo ee matni una. Bal markaa tani maxay tahay? Ruuxii wakti waasicu dee waaba galay, salaadii duhur baaba waktigeedii gashay, waa ruuxana wuxuu isleeyay dee waaba imaka wuxuu isdhaho ma makansanaysid oo danigaa hore ma jiro, waa noolaan buu isleeyahay, dee inay amarka Ilaahay ilaah baa haya, ruuxu laxadaad baa wadnu isku taagi karaaye, laakiin wuxuu leeyahay may e isagu wuxuu malaynayaa inuu fayoobaado intaas ilaa aakhir alwaqti, inuu fayoobaado. Markaas maxaa deeta uu dib dhigay, maxaa dhacay? Uu dhintayba isagoon weli samayn. Eg waa dib dhigay, waxaanu isagu islahaa dee waa caadi, umuuru waa iska caadi buu islahaa ilaa aakhir alwaqti, waana kan iska dib dhigay, ajashii baaba timi isagoon weli wixii samayn. Ruuxa arrintiisu waktigina waa u galay, arrinkiisu muxuu yahayna waa dib dhigay oo kale eh. Marka wuxuu leeyahay taas qowlkooda saxiix yeelaan, taakhiirku kol hadduu jaayis u ahaa, fawaadkana ikhtiyaarkiisii aanu ku iman, ikhtiyaar la-aan buu ku yimi, waxaana ma filayna, wuxuu islahaa maha ruuxa hore lamid maha, islahaa ma gaadhaysid islahaa ama ma makansanaysid, waad makansan, waad gaadhi buu islahaa, qeybkana ilaah baa og. Marka fawaadkana ikhtiyaarkiisii kumu iman, ruux horta dambaabay markaa ma noqonayo taasi dembi. Kol hadduu dee markaasi aanu ruux waktigii ka saaray oo salaadii waktigeedii ka saaray ma noqonayo, ma dambaabayo taa wey, anahu laa yacsi. Marka muqaabilkeeg fa saxiixu buu yihi, saxiixa muqaabilkiisuna dee daciif haba ahaadee, laakiin qowl baa jire, waxay leeyihin jawaazu taakhiiri mashruud bisalaamati alcaaqiba. Salaamat alcaaqibana wax qarsoon oo dibdhigan ay bannaan tahay in la dibdhiga waxa shardi u ah salaamat alcaaqiba. Kol haddii aanay caaqibadiisii badbaadin, dee markaas oo markii dambe taasi ma ahin taakhiir ma banaanayn. Bal qowlka hore aan qabsano, macnihiisina waa fahamnay, laakiin arrin buu soo kordhiyey adag iyadna bikhilaafi ma ki iyadoo tani ay ka khilaafsan tahay uu ka duwan yahay waqtuhu waqtigiisu alcumru cumriga uu yahay kalxaji sida xajka oo kale. Macnaa waa maxay iyada masaladana? Bal u yar fiirsadana acmaashan iyo afcaalahan ama dee acmaashan waktiga leh ee laynagu laasimiyey, mid dee waktigan bilow iyo dhamaad le san salaadii iyo soomkiiya buu leeyahay, midna xaj oo kale dee waa masala iska iman ma cala alfawr ba mise waa cala taraakhi, oo dee adiladeeda iyo qowlkooda iyo khilaafkooda leh, taasna imika umaba jeedno. Midna waxa weeye dee bal masalan marka ruuxu shuruudii u buuxsamaan ee uu makansado, haddana dee bal waxaa leeyahay cumrigii kol hadduu mar keliya laga doonayo waajib uu kuba yahay, markii waktigiisu waa cumriga un oo cumriga ayaa u waktiho, dee waaba saasoo ruuxii hadda maanta xoola lahaaye makansadee sanadan dib dhigay, ta kale dib dhigay, ta kale dib dhigay, ee bacda 20 sana la yimi, qaduu la yimi lama yidhaaho xajkii waa gutay unbaa la odhanaya. Waa qado kii hore ku waajibay uu ka tegay qadaynayo, xajka dambe waa xaj ada un buu noqonayaayo. Marka cumrigii muxuu noqonaya? Waqtigiisu waa alcumr ayuu noqonaya. Taasi iyada waa mid, waa masalada tacjiilka iyo fawrka iyo dee rasuulka ilahay baaba de axaadiis dee in loo degdego ama dee san qur-aankii baaba inooguma sugantay in khayraadka loo degdego, waayo ruuxu wix uu noqon doono kan damba noqon doono war ma hayo. Taasi iyada waa mid kale. Iyaduna maxay meesha tahay? Laba masaley markaa kala farqiyaan. Midi waa masaladan arrinkeedu uu yahay wakti bilaabmay iyo dhamaad le san salaadii iyo soomkii oo kale. Salaadii bal mithaal ahaan aan ku jirno, soomka waktigiisu waa cidhiidhi oo isagu dee wax kale ma jiraanba. Salaadii aan ku jirnaba Waktigii haddii uu isidhaaho dee malaa waad iska fayoobaanaysaa, wax dhibo u muuqda aanu jirin, inuu dib dhigi karo, waa tan aynu soo marnay inay qowlkooda ay raajax yeeleen yahay. Haddii amar ilaahayba intii ku yimaado intaanu tukan laakiin waktigiina galay, waa taa ay raajax yeeleen ama qowlka saxiixa ay ka dhigeen inaan dembi jirin oo caasi ruuxi ma aha, waxana ikhtiyaarkiisa ma lahayn. Laakiin muxuu uu ka duwan arrinku uu ka duwan yahay bulo bikhilaafi ma ay bikhilaafi lwaajibi dheh, waajibkii iyaduu taa ka duwan yahay, aladi waajibkaasoo waqtuhu waqtigiisu alcumru cumriga dhammaantii yahay, kalxaji xajkii oo kale. Oo markaa waxa ay tahay iyada masaladan ay tahay, haddii uu ruuxu xajkii waa makansaday, shuruuddii istidaacada laga helay, waa dib dhigay isagoo le dee kollay kal dambaba waad gaadi oo taasi u dib dhigay, isagoo hadda eeg niyadiisa hadda hadduu isleeyahay isago way ma makansanaysid suuradii hore ay noo soo noqon, laakiin wuxuu islahaa waa tan dambe oo ta dambe ayay ku xidhan tahay maca dani salaama, oo wuxuu leeyahay de waad fayoobaan oo geeri ilaa wakti kalood samaysaa waxa weye. Marka wakti uu samayn karayana way dhaaftay, uu dhintay intaanu samayn ayaaba arrinku yimi. Marka tan waxay leeyihiin iyada cisyaan baa jiraya, oo tani tii lamid maaha taa hore, ee tan caasi buu ku noqonayaa bay leeyihiin. Oo marka waxa weeyaan un cisyaankan ay leeyihiin, isagu wuxuu ahaa dee marka horeba waktigiisu markuu ah intaan cumriga la samey aanu cumrigiisu dhammaan ruuxa ama uu nool yahay inuu mar sameeyo, kol haddii dee uu makansaday oo waxa weeyaan xataa salaamadaba niyadiisu haba ahaatee wakti dhaafay uu samayn kari lahaa qabla alficli uu dhacay, in waxa weeyaan ruux dambaabey buu noqonaya. Xaggay ka egeen waa maxay? Haddii aynu nidhaahno ruuxaasi may ee isagoo sanada ay u suurto gashay oo dhintay, waxa weeye ma dambaabin, arrinku wuxuu noqon lahaa xajba waajibkumuu ahayn, markaas waajibkii baan xaqiiqoobin bay noqon lahayd. Oo haddii la yidhaaho ruuxan meye ruux caasiya ma aha oo caasinimo kumuu dhiman, waxaa soo baxaya iyadoo imkaano jiray shuruudiina ay buuxsameen ana alwujuba lam yataxaqaq, wujuubkii inaan korkiis dee arrinkuna waa jira, wujuubkii waa xaqiiqoobay, waa sugnaaday. Marka bal waxay leeyihin waxaan cumrigiisu ama waqtigiisu cumriga yahay waxay noo cadaynaysaa geerida kuba timaado kol hadduu makansaday oonu laba iman inuu caasi yahay oo waajibkii uu kaba tegay. Laakiin tan kale dee waana kan wakti uu dhammaanayuu lahaa, waktigaa horteedna aad samaysid buu lahaa, waa dibdhiga waxaanu islaa waad gaadhaysaa, in badanna way dhacday inagoo hawle ku jirnaan iska dibdhignaa mar damba tukanaa. Marka taas oo kale bal imtisaalkaa hore ama hala eege, waxay leeyihiin kol haddii fawaadkana ikhtiyaarkiisa aanay ahayn, tanna ku talagelkiisu ahayd, saasna uu dibdhigay, marka halkan cusyaan ma jiro. Bal markaa labada masalena ta iyaga ku kala farqinayaan, bal taasba weeyaan. Oo markaa danigiisii tan xajka ama ha u qaalib noqoto inuu baaqi noqonayo ama kale, waxay leeyihin atakhir mashruud bisalaamati alcaaqiba, taakhiirku wuxuu bu banaanidiisu ahayd ama shardi u ahayd in caaqibadiisu ay dee fayowdahay ama uu badbaaday ama aanu dhiman, taas bay ahayd. Waana arrin dee kolley caaqibadu waa masuure ishaare leh, lakin waa masaladan say dhahaan oo waxay leeyihin wujuubkii baan taxaquqin, masalatu ma laa yatimu lwaajib ila bihi, waa masale kaloo iyadna ishkaalaadkeeda leh. Insha Allah waxaan eegi doonaa un beri insha Allah.